Salmaan Al-Faarisi iyo nebigu wuxuu walaaleeyey sal alla alay wasalam Abudardaa. Abudardaa nin cibaado badan buu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Cibaadadii badnayd oo maalinna uu soomaya, habeenna salaad u taagnaanayo, ayaa waxay saamaysay xaaskiisii oo xaqii gogoshay ka weyday. Kadibna waxay uga dacwootay ninkay walaalaha ahaayeen, Salmaan Al-Faarisi, nebigu walaaleeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Salmaan wuxuu waaniyey oo la hadlay Abudardaa. Abudardaayow, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay leedahay, xaaskaaguna xaq bay leedahay, ka ku soo booqdee zaa'irkaana xaq buu leeyahay. Cid walba xaqiisa sii, xuquuqdana ha isku qasin. Nebigaa warkii gaadhay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtii, alla xaq buu leeyahay, xaqiisa ilaali. Naftaadu xaq bay leedahay, ilaali. Xaaskaaga iyo reerkaagu xaq buu leeyahay, ilaali. Khalqigu xuquuq bay leeyihiin, cid walba xaqiisa sii. Xuquuqda dusheenna saaran waxaa ugu weyn xaqa rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu inagu leeyahay, leanna isagaa ina abuuray, innagoon jirin wax jira inaga dhigay, adduunka ina keenay, nafta ina geliyey, suuradan quruxda badan kugu abuuray, adduunka markuu ku keenayna waxaad ku noolaan lahayd kuu dhigay, isagaa ku maamulo, gacanta kugu hayo, kuu taliya, siduu doonuu kaa yeeli, isagaa ku dili doona, ku soo saari doona, kula xisaabtami doona, janniya naar meeshii hoygaagu noqda ku geyn doona, isagaa kuu taliya. Allaha tabaaraka wa tacaala xaq buu kugu leeyahay, xuquuqdana xaqiisaa u weyn. Muxuu yahay xaqa rabbigaa kugu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Mucaad ibnu Jabal baa la saarnaa gaadiidkii, hal uu saarnaa. Kadibna nebigu Mucaad buu u yeedhay: yaa Mucaad, Mucaadow. Wuxuu yidhi: hee rasuulka Ilaahayow, hee, ku maqlay oo ku yeelay, maxaad ii sheegi rabtaa waay? Wuu ku celiyey nebigu: war Mucaadow. Hee rasuulka Ilaahay. War Mucaadow. Hee rasuulka Ilaahay. Ma taqaanaa xaqa Alle addoommadiisa ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu rabbigood ku leeyihiin? U fiirso, xataa rabbigaa xaq baad ku leedahay. Xuquuqdii aadamaha iyo khalqigu rabbigood ku lahaayeen ma taqaanaa? Ka horse ma taqaanaa xaqa rabbi ku leeyahay addoommadiisa? Mucaad wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Alle uu ku leeyahay addoommadiisa waa inay caabudaan, cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajinin. Xaqay addoommadu rabbigood ku leeyihiinna waa inuusan cadaabin ciddii aan shirki gelin, ciddii xaqiisa ka soo baxdoo ilaalisa inuu cadaabka ka ilaaliyo xaqa way ku leeyihiin, laakiin waa xaq. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Alle uu ku leeyahay addoommadiisa waa inay caabudaan, cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajinin. Xaqay addoommadu rabbigood ku leeyihiinna waa inuusan cadaabin ciddii aan shirki gelin, ciddii xaqiisa ka soo baxdoo ilaalisa inuu cadaabka ka ilaaliyo xaqa way ku leeyihiin, laakiin waa xaq shardi ku xidhan. Sidaas daraaddeed xaqa rabbiga tabaaraka wa tacaala waa inaad caabuddo, oo macnaheedu yahay inaad jeclaato, qalbigaagu weyneeyo, xubnahaagu ateecaan, sharcigiisa raacdo, wuxuu kaa reebay ka tagto, wuxuu ku faray la timaaddo, haddaad khaldanto soo noqoto. Xaqa rabbigaa kaas weeye, waana xaqa ugu weyn. Xaqa oo khalad laga galana waa dulmi la gala ka ugu weyn waay. Luqmaanulxakiim markuu wiilkiisa waaninayey wuxuu uga bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow xaqa rabbi cid kale ha la wadaajinin. Cibaadada Allah iskale, baryada Allah iskale, tala saarashada Allah iskale, tuugmada Allah iskale, dhibaatada in la qaado Allah iskale, dhib iyo dheef isaga gacanta ku haya, khalqigu waxba ma hayaan.
Rabbigaa caabud oo sharcigiisa raac oo ateec oo cid kale hala wadaajin. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Allah oo xuquuqdiisa cid kale la siiyo oo lala wadaajiyo dulmi weyn waaye. Dulmigaasi marka waxa weeyaan waa aakharo. Midka haddii aad ku dhimata adoo xambaarsan oo Rabbigaa xaqiisii ku xadgudbay, haba yaraatee wax kaloo kuu asaxaya ma jiro. Laa salaad baan kuu asaxaynin, walaa soom baan kaa asaxaynin, walaa xaj baan kuu asaxaynin, walaa cumraan lagaa aqbalaynin, walaa ixsaan iyo sadaqaan kuu soconayn. Rabbigaa xaqiisa ilaali. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam Muxameda yaa lagu halqabsaday. Rasuulka sal alla alay waslam baa hadalka loo jeedinaya, wuxuuna u dhacayaa ummaddiisa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Adigiyo rusushii kaa horraysaba waxaa laydiin sheegoo laydiin waxyooday, haddaad Allah xaqiisa meel kaga dhacdaan oo aad cibaadadii iyo xaqii Rabbi lahaa aad cid kale la wadaajiso, camalkaad samaynayso oo dhan waa burayaa, waana baaba'ayaa, waxna kama jiro. Kuwa khasaaray baadna ka mid noqon doontaa. Bal illaah, alle keligii, facbud, caabud, wa kun min ashaakiriina, kuwa alle ku shukriyana noqo. Bal illaaha facbud. Sidaas daraaddeed dulmiga aad Rabbigaa xaqiisa dulmido iska ilaali, xaq Rabbigaa gudo, waa meesha ugu khatarsan waaya. Ambiyada Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramaya fii suurati Alancaam oo ambiyo fara badan la sheegay, rusul, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la imaan lahaayeen, xaqa Rabbina meel kaga dhici lahaayeen, wax alla waxay samaynayaanoo dhan waa buri lahaa, naartay gelayaan waaye. Rusushu kama dhacdo shirki, kama dhaco bilijmaac, bilitifaaq, rusushu shirki kama dhaco. Laakiin wax weeyaan hadalku wuxuu u dhacayaa ummadaha. Weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee. Haddii ambiyadii Rabbi sidaa loola hadlayo, ka warran dadka inta ka soo hadhay? Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu Rabbi wasalaamu calayh aakhiru zamaanka ummaddiisa qaybo badan oo ka mida inay gaalada ku biiri doonaan. Qiyaamadu markay soo dhowdahay, in badan oo muslimiinta shirkiyaad iyo gaalnimay geli doonaan. Nebi Maxamed baa qeexay salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Bal qabaa'il dhan say u idil yihiin bay shirkiga iyo gaalada ku biiri doonaan. Ummaddan nebigu hadduu ka tegey sal alla alay wasalam shirki waa gelayaa, mana dhowrsoono, macsuum ma aha. Nacam, kulligeed shirki isku raaci mayso gaalnimo oo laga waayi maayo koox tawxiidka ku taagan oo u dagaalamaysa. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, qoladaa la waayi maayo, laakiin in badanoo ummadda ka midii gaalnimo iyo shirki way geli doonaan. Shirkiga iska ilaali. Marka seed isaga ilaalin kartaa? Waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad garanayso, waa inaad fahansan tahay maxaa keena, jidkeeba ku yimaadaa, see u yaallaa. Haddaadan garanaynin, shaki ma laha, adoo isle Ilaahay u dhowow baad gaalnimo ku dhici, adoo janno raadinayaad naar ku dhici, adigoo isla saxsan baad qaldan tahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen nebigiisa wuxuu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Faclam, cilmi iyo aqoon u yeelo, annahu laa ilaaha ila Allah, cid xaq lagu caabuda inaysan jirin Allah mooyee, aqoon u yeelo. Baro tawxiidka, baro shirkiga, baro si aad isaga ilaaliso, sunnada baro si aad u raacdo, bidcada baro si aad isaga ilaaliso. Haddaad yeeli weydo, soo ma aha, adigoo moodaya inaad tawxiidsanaysaad shirki ku dhici, adoo moodaya inaad janno raadinaysaad dariiqa Rabbi ka bixiyo aad naar gelaysaa. Sidaas daraaddeed xaqa Rabbigaa ilaali. Inaad fahantaana ka horraysa xaqa Rabbiga iyo dariiqiisa. Xaqaasi waa xaqa ugu weyne, ha la ilaaliyo. Kadibna waxaa imaanaya xaqii rasuulka sal alla alay wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay. Kadib waxaa imaanaya xuquuqdii kale, kitaabkan Qur'aanka iyo Ilaahay hadalkiisa xaquu ummadda ku leeyahay, xuquuqdii labada waalid ay ilmahooda ku lahaayeen, xuquuqdii carruurtu ay waalidka ku lahaayeen, xuquuqda labada isqabta ay isku leeyihiin, xuquuqda dariska, xuquuqda muslimka, xuquuqda noolaha, xuquuqda xayawaanaadka, xuquuq diinulxuquuq waay. Xuquuqdaasna maalinta qiyaamada waa la isweydiin doonaa, waana laysu qisaasi doonaa.
Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: latu'addunna alxuquuqa yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada xuquuqdaad ku xadgudubteen waad gudan doontaan, waana laydinka jari doonaa. Ilaa buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam, ridii geesaha lahayd ee midda seeyada aheen geesa lahayn hardiday looga qisaaso buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Yaa neefkii neefka hardiyey, middan geesa male isaga celiso, middanna geesay leedahay way hardiday, kadibna dhib bay u geysadoo way dulmiday. Maalinta qiyaamadaa la keenayaa, markaasaa loo kala qisaasayaa. Intay kugu samaysay hardi baa la leeyahay. Maalinta qiyaamada xuquuqda waa la ysaga daba imaan doonaa. Xaqa ilaali, xaqa Rabbigaa dhowr, xaqa rasuulkaaga faham oo raac dariiqiisa. Labada waalid xaqooda ka dadaal, carruurtaada xaqooda ka dadaal, xaaska xaqeeda ka dadaal, xaasay xuquuqda ninkaaga ka dadaal, xuquuqda dariska ka dadaal, xuquuqda muslimiinta ka dadaal, xuquuqda noolaha ka dadaal, xuquuqda mid walba meeshiisa dhig. Sidaasaad ku badbaadi adduun iyo aakharo. Hadday wax kaa khaldamaanna bini aadam baa tahay, isa sax. Xaqa ciddii lahayd ama ka xalaasho ama u celi. Xaqa Rabbigaa hadduu yahayna towbadkeena u soo noqo. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaha xayumaa kunt. Meel alle meeshaad joogtaba xaqa Rabbigaa ilaaliyo ka baq. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii khalad kaa dhacana khaladkii saxoo wanaag badan ka dabagee. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Khalaa'iqda Ilaahay iyo noolahana dhaqan wanaagsan kula dhaqan, oo mid walba xaqiisa ilaaliyo, iska ilaaliyo, ha dulminin. Nabigu sidaasuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaad isaga ilaalin kartaa xuquuqda khalqiga inaad naftaadoo kale ka soo qaado. Meeshaad naftaada dhigtay dhig. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo kula dhaqan. Waxaadan naftaada la rabin ood la neceb tahayna ka ilaali. Saasaa nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man araada an yuzaxzax can innaar, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridu ha u timaado, ha ku geeriyoodo isagoo Allah iyo maalinta aakharo rumaysan, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay isaga in loola yimaado. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Waxaad ka xajiimaynaysood dhibsanaysana dadka ha kula dhaqmin, ka daa. Dadku waa adigoo kale. Laba kafadood ma jiraan, laba miisaanna ma jiraan. Mid naftaada aad ugu beegto, dadkana mid kalood ugu beegto ma jiro. Miisaanku waa mid. Waylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Laba kafadood, laba miisaan. Mid dadku kula dhaqmayo waa jaa'ir, midna xuquuqdiisu ku raadsaday, waxba kama tago, waxmana ma dhaafo, waxna ma saamaxo markay tiisa timaado. Khalaa'iqda markay timaadana wuu ku tuntaa xuquuqdooda. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ittaquu allah yaa cibaad allah. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Rabbi baa la hortegi doonaa, xuquuqdana waa la ysaga daba imaan doonaa. Dharbaaxadaa la ysaga daba imaan, caydaa la ysaga daba imaan, aflagaadadaa la ysaga daba imaan, xoolaha la qaadanayaa la ysaga daba imaan, dulmigaad gelaysaa la ysaga daba imaan, dadweynaha aad xuquuqdooda qaadanaysaa la ysaga daba imaan, kuwaad khiyaamaysaa la ysaga daba imaan, kuwaad xadaysaa la ysaga daba imaan, dadka aad ku xadgudbaysee dilaysaa la ysaga daba imaan. Wax aan la ysaga daba imaanayna ha jirto ma jirto, walow midqaala darra, waxa ugu yarna ha noqotee. Maalinta qiyaamada waa lagu hor keeni doonaa xisaabtan. Marka maantaad joogtaa, fursad baad haysataa, dulmiga khalqiga jooji, Rabbigaana xaqiisa ilaali, addoommadana xaqooda ilaali. Sidaasaad adduunna ku nabadgeli, aakharana ku nabadgeli biidni illaahi tabaaraka wa tacala.